Waayahay, waxaan imaanaynaa our customer design, right click, design. Haddii aan rabo inaan kusoo daro column cusub, laba siyaabood la isticmaalaa. Alterna waa la isticmaalaa, soo gal maad, alterna waa la isticmaalaa, sidana waa la isticmaalaa. Alter waxaan u isticmaalayna, alter halkii marba waxay ku ogolaan doontaa hal column inaad kusoo darto, soo ma? Laakiin tan waxay ii ogolaanaysaa more than one column inaan kusoo daro hal mar. Waxaad imaanaysaa tools. Sometimes makaa yeelayo, makuu shaqeynayo. Sidee? Haddii aan dhaho tusaale ahaan test column yiri aan ku darsano integer oo aan save dhaho, sometimes inuu kaa diidaa laga yaabaa, sometimesna inuusan kaa diidin. Haddii uu kaa diido, waxaad imaan doontaa tools, option, kadibna waxaa ka dooran doontaa meel ay ku qoran tahay designer. Kadibna meeshan check inuu saaran yahay waa isku hubin doontaa. Prevent save and change, require table recreation. Haddii meeshan check uu ka qaadan yahay, mar walba waxaa lagu dhihi doonaa tablekan si columnkiisa aad column cusub ugu soo dirto ama modification aad ugu samayso, tirtir, mar labaad abuur. Muu baahni maanta on table inaan tiro si hal column aan ugu soo diro, aadana informationka mar labaad qoro. Muu baahni, baahida samayso, waqtigaasna ma ay soo maa. Saas daraadeed raadi inuu check meeshaas ku saaran yahay. Haddii aad alter taqaanidna, use it, alter isticmaal. Meeshan information aan naga maqaano, some information aan ku darsano: customer ID, address, phone, email, sex. Waxaan u baahannaha inaan kusoo darsano wax loo yaqaano ID ama identification card. Identification card means waxaan ka wadnaa ama passport card, ID card, wax un markii account lagu sameynayo informationka laga bixinayo kamid tahay, soo ma? Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa wax loo yaqaano status oo ayadana integer ah. Statuskan waxaan rabaa qofkan akoonkiisa inaan xidho haddii aan u baahdo, statuskaasaan ka samayn doonaa. Laakiin inkastoo aan ka maarmi karo statuskan oo aan ku samaysan karo qayb kale. Registration dateka waxaan ku jirnaa wax loo yaqaano birth date oo ayadana dayda. Sidoo kale waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano place of birth, meesha uu ku dhashay, ayadana oo varchar ah. Wabilaahi, waxaan kaloo u sameynaa customer waa information. Intaas waa meesha ugu badan oo la sameeyo. Waayahay, kan noorar waxaa noo geysaa birth date-ka, kanna waxaa noogu dartaa place of birth-ka, identification card-kana intaas ahaado. Sidoo kale waxaan ku daraynaa nationality. Nationality ayadan waxaan leenahay varchar. Some information requirementiga, macnaha requirementiga loo baahnaan doono ugu badnaan haddii aad sameynayso mid real life. Nationality, ugu dambeyn nationalityga waxaan ku xijinaynaa genderka. Identification cardkana sidoo kale aan ku xijinaa isaga. Drag and drop le waaye. Kadib waxaan leenahay save. Waa liiga diiday maho, tablekan ma abuuri karti sababtoo ah meeshaas check ii saaran. Enable prevent save and change option, check waa ka qaaday marka si aan mar walba lagu wareerin. Prevent save and change, okay. Then waxaan leenahay save. Yes, labadan table relationship baa ka dhexeeya, soo maahayn? Relationshipkooda xaguu ah? Customer ID. Yes, labadaas table ah informationkooda wax laga bedelay waa la save gareyn doonaa maadaama relationship leeyahay. Hadda waxaan haysanaa my customer table. Customer tablekeygan designkiisaan rabaa inaan samaysto. Waay kuwan loo oqo waay yaa ii sheegay? Sababtoo haddaa la abuuray, haddaa lagu soo daray, guduuduu saaraya. Control plus shift plus R haddii aan dhaho, waa maxay micnaheedu? Waa maxay? Anigoo inta tagay edit, IntelliSense, refresh local cache dhahay lamid tahay. Control plus shift plus R for shortcut. Ama haddii aadan aqoonin, waxaad imaanaysaa edit, IntelliSense, refresh local cache. I xasuusi waxyaabihii u dambeeyey oo hadda aan wax ka bedelay. Ha meeshan ha laga aqoodo. Saas daraadeed waa lagu soo aqoonaya, waa lagu soo qaban karaa. We have this information. Markaas kadib waxaan rabnaa designkeena samaysano. Designkeena samaysano. Designkeena markaas samaysano, waxaan rabnaa isla markii la abuuro qofkan in isla markiiba lagu xiro accounts, ayadana accounts in lagu xiro. Waxaan imaanaynaa our database, our master page. Waxaan haysanaa customer oo maalin hore aan samaysano, soo ma? Page loo yaqaano customer aan haysanaa. Pagekeena customer loo yaqaano waxaan rabnaa inaan isticmaalno hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan sameeyo marka ugu horeyso form intaanoo column leh: ID, name, address, phone, email, something like this. Sidee form loo sameeyaa? Bootstrap wuxuu leeyahay faylal badan oo la isticmaali karo, faylal badan oo la isticmaali karo. Forms, no, forms. Arday naga maqan, waa noo taala, dhowr xabaa noo taala.
Forms oo nooca form inline, form group, rows, columns, waxyaaba fara badan leedahay. Any form wuxuu leeyahay number of rows. Row walba wuxuu leeyahay number of columns. Columns uu yeelan karo row walba waa 12 column. 12 column waa kala jabsan kartaa, waa israacsiisan kartaa. Waahe kala jabsan kartaa, waana israacsiisan kartaa. Si taas aan u sameyno, marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa wax loo yaqaano container. Waxaan leenahay div class, waxaan isticmaalaynaa loo yaqaano container. Class container means waxaa rabaa maadaama uu weyn yahay pagekayga, qayb ka mid inay ka qaadato bas, qayb ka mid ah inay ka qaadato. Containerkan waa class built in oo ku diyaarsan bootstrapkeena. Containerkayga waxaan rabaa inaan dhex geliyo waxa loo yaqaano row ama form group. Waxaan leenahay for shortcut aan isticmaalayaa dot form dash group. It means dot form dot haddii aan dhaho classaan abuur rabaa. Haddaan tab dhaho, waxaa lii samayn doonaa class loo yaqaano form group. Waxay la mid tahay anigoo sidan dhahay div, then class is equal to form dash group, same as for shortcut. Ani waxaan rabaa class loo yaqaano form group inaan sameysto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo box weyn oo dhammaantood ii qaado. Waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano card built in class waaye oo bootstrapka leeyahay. Wuxuu ii samayn doonaa box weyn oo aan samaysan karo. Wuxuu leeyahay header, wuxuu leeyahay footer, wuxuu leeyahay body, meel title lagu sameeyo, meel information kala dhigto iyo meel footer laga sameeyo. Intaas buu leeyahay. Ani hadda waxaan rabaa cardkayga dhexdiisa waxaan uga baahanahay another class oo loo yaqaano card dash header. Headerkayga waxaan rabaa in lagu qoro h5 oo kale. Waxaan rabaa class loo yaqaano card, dhexdiisa waxaa ku jira header. Headerkayga waxay ugu qortaa add new customer, add new customer. This is my card. Mujida, this is my card. Aan soo laabano marka banaanka uga soo bixinaa inside my card dhexdeeda divtan. Waxaan u baahanahay dot card dash body, all of them small waaye. Bodygayga waxaan uga baahanahay form group. Form groupkayga waxaan uga baahanahay soo gal row, then waxaan leenahay dot row, kan waxaan leenahay dot form group, sorry, dot row. Waxaan haystaa bodygayga hal row. How many columns haystaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, soo ma? Waxaan ka bilaabayaa wax loo yaqaano customer ID column. How many columns are customer ID iyo customer name iyo address? One line inaa isugu geeya rabaa. Cabdiraxmaan, sheekada dhaafiya. Intaana one line inaa isugu geeyo, intaana one line, intaana one line, ama labadaana isugu geynaya hal meel. Intaan kale maxaan ka dhigayaa? Saddex saddexaan ka dhigaya. Maybe maa maxay? Six columns to six columns. Dot column dash medium dash maybe something like kan afar iga dhig. ID waxaan rabaa afar inuu ii ahaado. Dot column, columnska laba waay, qaar waa medium. MD small stands for medium. Waxaa jira wax loo yaqaan LG, waxaa jira wax loo yaqaan SM, small. Hadda waxaan rabaa column medium ah oo 4 plus 6, 12 waay. 4 plus 8 means 12 soo ma? Inta waxaan u rabaa ID. Waxaan leenahay label, waxaa ii sameysaa customer ID. Intana waxaa iisoo dhigtaa wax loo yaqaano ASP text box. Haddii aadan aqoonin waxaan inaad sameyso sidan aa u qorto, fadlan waxaa sameysaa keliya waxaad imaataa toolboxkaaga, soo qaado controlka rabtid for shortcut. Haddii aad taqaanidna qoro drag and drop. Mar alla markaad soo qaadato, maxaan haystaa? I have text box. Waxaan leenahay txt ID, customer ID, soo ma? Waxaan ku darsanaynaa wax loo yaqaano class, CSS class. Maadaama waxaan ay yihiin ASP, waxay leedahay CSS class. Class ma lahan. Classkayga wuxuu la mid yahay form dash control. This is my text box. Kadibna waxaan leenahay placeholder. Inta badan placeholder ma yaqaano, ma qaadanayo, mana kaa diidayo. Waayo u qaadanaynin, waayo u diidaynin. This is an ASP, ma u baahna placeholder. Laakiin markii lasoo run gareynayo oo browserka soo akhrinayo, as HTML uu soo akhrin doonaa, wuu shaqeynaya, wuu isticmaalaya. Browseriska qaarna ma arki doonaan. Waxaan leenahay customer ID. Haddii aan meeshaan imaado, I have this text box called customer ID. Bal projectigeena aan run gareyno, view in a browser aan dhahno, browserka sida uu kusoo noqonayo si aan u aragno. Laba column bis aan haystaa hadda, hal column haystaa oo ID oo afar column, soo ma? Maxaa ii haray? Sideed column oo waxaa ii haray nameka. Inta kale maxaan ka dhiganaynaa? Saddex, saddex, saddex u qaybi 12 meeqa waay? Min afar, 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 afar iyo afar iyo afar, sababtoo 11 waxaan haysanaa, 11 shay haysanaa. Waayahay, aan samaysana marka something like this. Sidoo kale usoo qaadanaynaa, soo ma? Haddii aad qori kartona aaday u wanaagsanaan lahayd. ASP text box haddii aad qorto, waxaad siini doontaa ID. ID-gana waxaan leenahay txt name, waxaan leenahay run at server, sorry. Sidoo kale waxaan leenahay CSS is equal to form control, then placeholder is equal to customer name. Waa soo dahday jid wax oo jaamiya malan subax alisid jaam noqdo. Soo soco, soo gal galaska abugaada iyo computerkaaga ab ya masawir maa soo geli rabtaa? Waayahay, we have this container haysanaa, box oo header leh, customer ID oo afar column ah. Mujeednaa kan hoos muxuu ugu socdaa? Ayaa ii sheegaya. Widthkiisa automatic waa, macnaheeda haddii intaan aan saaro oo aan ka dhaho, tusaale ahaan containerkayga dhan haddii aan ka dhaho oo aan refresh dhaho pagekayga, uu soo yaraanaya. Waayo uu soo yaraanaya? Sababtoo ah shaqo ma ku lahan isaga. Widthkiisa automatic waayo. Haddii contentgaas information ay ku jiraan, wuu la weynaanayaa, haddii is ku jirinna, wuu soo yaraanayaa. Automatic waayo, widthkiisa auto ah, widthkiisa automatic. We have a container. Containerkeena waxaa noogu dhex jiro box. Sorry, inta maxaa ka maqan? One label, soo ma? Label aa ka maqan. Waxaan leenahay labelkeena, waxaan leenahay customer name. What the hell? Rows afar column ilaa sideed isku dar meeqa waay? 12, 12 column waay. Inta waxaan leenahay form row. Bal aan soo yareyna kan, lix aan ka dhigno. What's problem? Rowska muxuu diidan yahay? Form group, form row, column afar. Bal labelka aan ka saarno maadaama placeholder uu noo leeyahay. What is this? We have this form row, column iyo column. Sometimes Bootstrap wuu ku halayaa. Okay, bal hal mar aan ku laabano. We have this. Form row, column, column dash medium dash text box txt id placeholder customer id css control. Inuu angle-kan noo taga rabnaa horta, keeska sida kan uu saaran yahay kale. Waay center ku imaada. Placeholder waay yaa center keene. Form group bal kan aan ka dhigno row oo keliya aan isticmaalno, form group kana iska dhaafno. Row kan naga tir. Okay, row oo column leh bes aan u sameyno bal oo aan form group lahayn. Soo gal. I hate Wuxuu ku dhegan yahay session history. Sessionka markuu ku dhago waa necbahay. Bal markaan aan run gareyno. The answer. Bal column kale aan ku darno. New column oo aan leenahay customer name, txt name, inta aan leenahay name, refresh, 44. Yes, kan waxaa nooga dhigtaa wax loo yaqaano eight columns, six columns noo dheh. What the hell? Card ID, row, column, five. Never mind. Waxaan isticmaalaynaa rowska, columnsku diidan yahay. Columnska o dhan waa ka takhalusayna. Waxaan isticmaalaynaa row, row aan isticmaalaynaa. Kan 12 bal aan siino ilaa meesha dhammaystiran ha qaato, si meesha dhan oo u qabsado. 12 columns. Okay, we use this, something like this. Saan oo kale aan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay name, txt name. Maxaa noo raacay? Txt name, address iyo phone iyo email. Refresh. Column kale inta inaan la soo dhigaa u baahanay. Yes, uu noo yeelay soo ma? Hadda label aan u sameysana mid walba. Leenahay customer ID, customer name, refresh. Space yaraa meeshaan soo gelaya. Labadooda xoogaa waa la kala qaadaya, labadooda xoogaa waa lagu kala qaadaya. Yes, good, way fiicanta soo ma? Kaarkeenan xoogaa style aan u samaysan aad u weyn yahay, maadaama informationka uu saas u ballaarneen. Waxaan leenahay style, waxaan siinaynaa width. Widthkiisa waxaan leenahay waa maybe 80%, semicolon. Marginkiisana waxaa rabaa out, waxaa rabaa 80% in la siiyo, dhinacyadan xoogaa laga soo yareeyo. Refresh. Inuu xoogaa saan usoo yaraado, centerkiina uu iska sii ahaado. Yes, something like this. Margin top waxaan kasoo sikinaynaa 2, margin bottomna waxaan kasoo sikinaynaa, margin bottomna waxaan kasoo sikinaynaa 2. Kor iyo hoos uu ku dhegan yahay, kor iyo hoos xoogaa kasoo sikinaynaa. Yes, intana waa laga soo sikaday soo ma? Korna xoogaa waa laga soo sikiyey. Waayahay, aan sii dhamaystirna marka. Addresska copy intaan, control C. Waxaan leenahay txt address, customer address. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano phone soo ma? Txt phone. Inta waxaan leenahay address, intana waxaan leenahay phone, txt phone, customer phone. Waxaan siinaynaa gender, sax soo ma? Email, sorry, txt email. Kan text modekiisa waa maxay? Text modekiisa waa email. Text modekiisa email waaye. Intana placeholderkiisana waxaan leenahay email. Waxa ugu badan oo waqti kaa qaadan doono waa maxay? Designka kaa qaadan doono. Waxa ugu badan oo waqti kaa qaadan doono designka waaye. Kadib waxaan leenahay gender.
Kan wuxuu noqonayaa drop down, drop down control noqonaya, drop down list control. Kadibna waxaan leenahay ddl gender class css class equal to form dash control. Hadda haddii aan refresh dhahno, formkeena intaan wuu kasii weynaanayaa xoogaa, intaan wuu kasii weynaanayaa. Yes, this is my form. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano nationality, identification, registration date, birth date iyo place of birth. Waxaa awood u leedahay inaa intaan rowgan inaad row kala soo dhinac dhigi karto, inaad column u samayn karto, column macnaha. Hadda meeshan waa iga buuxsantay, soo ma? Maadaama meeshan iga buuxsantay, rowgaanaan kala jebinayaa. Waxaan u qaybinayaa lix column iyo lix column u qaybinaya. Markaasaa inta kala dhigdhiganaya, markaasaan inteeda kala dhiganaya intaan ayadoo sideeda iisoo qaat. Row haystaa, soo ma? Rowgeygan waxaan dhex gashanayaa two columns. Waxaan leenahay dot column dash medium dash six times two, laba igu kala jebi. Qaybna waa tan oo way ka yaraan doontaa qaybta hore. Weli containerkeeda kusii dhex jirtaa, laakiin qaybtan way soo yaraanaysaa. Qaybta kalena intaan dhiganayna, sababtoo ah formka wuu kaasii ballaaranaya, formka wuu kaasii ballaaranaya. For responsive markaa u baahatidna, dhammaantood hal line geli doonaan. Yes, soo gal, dhammaantood hal meel ay kugu geli doonaan. I have meeqaa ii harta marka? Waxaa ii hartay nationality, identification, registration date, birth date, place of birth. Intaas ii hartay, soo ma? Intii oo kalean sidoo qaadanayna. Meeqa column camal waaye? Four columns waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, shan ay dhima, soo ma? Okay, kow, labo, yes, saddex, afar, shan. Maxaa ugu horeeya? Waxaa inoo horeeya nationality oo drop down ah. Identificationka, indentationka si uu kugu hagaago, Control A aa leedahay, Control K F. Indentationka mid walba midka ku hoos jiro wuu kugu saxmaya. Waxaan ka bilaabeynaa, where is my this column? Lixdan column. Kan muxuu noqonayaa? Kuwa textiyada aan isticmaalno, identification card aan ka dhigna. Kan micno ma sameynaya sida u kala horumarsan yihiin ah, databaseka ku maamuli doono. Identification card txt identity. Inta waxaan ka dhiganaynaa identity card ama passport numberkaaga waxbuu noqon doonaa, soo ma? Meeshan waxaan leenahay passport or ID card. Kan labaad wuxuu noqon doonaa registration date, reg date, txt date. Intana waxaan leenahay reg date. Text mode uu leeyahay. Text modekeena wuxuu noqon doonaa date. Kan wuxuu noqonayaa birth date. Asagana waa maxay? Txt birth date. Intana waa maxay? Sogal birth date. Kan ugu dambeeya waa maxay? Place of birth, txt, sorry, txt ama drop downs aan ka dhigno oo magaalooyinka aan ku xareysan doono. Kan noo soo koobiyey waxaa noo dhigtaa email hoostiisa. Waxaan leenahay ddl place form control Kan muxuu noqon doonaa DDL nationality, oo ayadana wadamada aan ku xariisan doono nationality. Hadda waxaan istaa tablekeyga oo laba qayb ka kooban. Qaybna waa left, qaybna waa right, qaybna waa left. Intana waxaan dhigan doonaa buttoniskeyga oo aan wax ku sameyn lahay. Waxaan rabaa two button ama three buttons oo kale inaan dhigto. Xoogaa waa weyneyn karaa markaan widthkiisa sidiisa hore automatic iga dhig.
Email gender
Okay, kan waxaan leenahay nationality. Intan waxay noqon doontaa loo yaqaano place of birth. Control KF. Indentationkiisu wuu hagaagsan yahay. Well done. Hadda designkaaga wuu ku hagaagay. Ha yaraado ama ha weynaado, meeshan waxaa ka samayn kartaa widthka daad aa siisay waa ka dhaafi kartaa. Automatic widthkiisa rasmiga ah ha iska qaato waa dhigi kartaa. Fresh. Xoogaa baaxad uu yeelanaya. Kuwaana way kala fidsamayaan, kuwaana way kala fidsamayaan, kuwaana way kala fidsamayaan. Waayahay, inta aan soo dhigano buttons, waxaan rabnaa inaan soo dhigano column. This is maybe marka aan dhahayo hadda nationality-ga hoos naga yaala, soo ma? Nationality-ga hoos naga yaala. Maadaama labadan ay isku xigaan, maadaama labadan ay isku xigaan, meeshooda hanoo yaalin. Maadaama ay caadiyin design ahaan isku xigaan, meeshan hanoo yaalaan. Inta waxaa noo geli doona meesha deegaanka, inta baalki nationality ama nationality hormari si labadooda ay kugu qurux badnaado. Nationality xoogaa yar aan korgeeno. Wadanka markaa sheegtid kadib aa meesha aa ku dhalat sheegi kartaa, soo ma? Wadanka markaa sheegtid kadib waxaa sheegi kartaa meesha aa ku dhalatay. Waayahay, aan button soo dhigano. Waxaan leenahay button. Buttonkeyga marka sometimes wuu iwaalayaa, sometimes waxaa laga yaabaa inuu kor ka aado oo kuwan ku dhego. Style yara u baahan doonta. Waxaan leenahay dot dot column dash medium dash three, saddex column. Kadibna waxaan leenahay asp button. Buttonkeena waxaan siinaynaa id btn save. Kadibna waxaan siinaynaa run at server. Hadalkayga joojiya. Waxaan siinaynaa CSS class. Waxaan rabaa inuu btn button inuu noqdo btn success. Waxaa inoo dhiman wax loo yaqaano text property. Wuxuu leeyahay loo yaqaano text. Textigiisa waxaan rabnaa inay save kusoo qabato. I have a button loo yaqaano save button. Save. This is my save button. Xoogaa aan weyneyno maadaama saddex column was form dash control. Formkayga cabirkiisa ha la wada siiyo. This is my button. Buttonkayga xoogaa koruu ku dhegan yahay. Margin top waxaan siinaynaa maybe three, saddexa kasoo sikada. Fresh. Yes, hadda muxuu sameeyey? Kor waa laga soo sikaday. Another button aan soo dhigano oo update iyo qabanaya. Waxaan leenahay btn update. Meeshaan success waxaan leenahay info. Textii ku qoran waxaan leenahay update. Refresh. I have laba, waxaan haystaa laba button oo mid walba shaqo gooniya oo ii qabanayo. Sorry, column u baahniya. Where is my new column? U baahni. Waxaan rabaa labadan inay hal meel isla yaaliin, labadan inay hal meel isla yaaliin u baahanahay. Rowgan banaanka uga bixinaa. It's my rowgan dhexdiisa waxaan ku samaysanayaa wax loo yaqaano dot row. Labadooda intii dhig rowgaas dhexdiisa laba row inaan ku samaysto si one line ay ugu noqdaan, si one line ay ugu noqdaan. Waayahay, laba badhan haystaa.
Oo save iyo update ay ku qoran tahay. Kan intaa usoo si kartaa wixii markaas adiga u baahan tahay ku samaysan kartaa. Rowgeyga waxaan leenahay margin dash margin left waxaan kasoo sikinaynaa maybe 4. Leftiga waxaa kasoo sikartaa 4. Rowga dhan saan u sikanaya, xoogaa intuu u sikanaya. Yes, meeshan ay yeelo central aa ka dhigi kartaa. Wixii markaas adiga u baahan tahay way ku wada siin doontaa. Inta waxaan ku xareysan doonaa genderiska. What is our gender design? This is gender. Waxaan imaanaynaa add item, waxaan leenahay select. Selectionka koowaad waxaan leenahay male, kan labaadna wuxuuna noqon doonaa female. Female. Okay, identification card waa text box. Nationality-ga wadamadan noogu xareysnaan doono. Future-ka waxaa samaysan doonaa table lagu diiwaan geliyo wadamada oo inta soo akhrisanaya iyo magaalooyinkooda aan samaysan doonaa, laakiin hadda waxaan iska isticmaali doonaa for test purpose wadamada qaar. Soomaaliya oo kale aan gelinaynaa select. Marka ugu horeysa select in la doorto, kadibna loo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya keliya aan haysano, intana magaalooyinka qaar aan isaga xariisano. Muqdisho kale aan qaadan, adiga waxaa doonta ku xariiso. Select Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe, okay, Iran maybe ama marka isaga. Intaasaan kusoo koobno famsin Soomaaliya magaalooyinkaasa kamid ah, soo ma? Waayahay, hadda projectigaaga haddii aad refresh dhahdo, waxaa kuu samaysan formkan oo sidan u samaysan. Wuxuu waafaqsan yahay this form, this form waafaqsan yahay. Kadib waxaan isku diyaarinaynaa qaybta insertionka inaan sameyno. Meeshaan genderska ay u xariisan, intana wadamada ay u xariisan, intana magaalooyinka ay u xariisan. Kadib save. May shaqeynaysa hadda. Si aan ugu shaqaysiiyo, waxaan u baahanahay inaan codekayga diyaarsado. Marka ugu horeysa store procedure oo tablekan insertion ii sameynayo waa inaan diyaarsado. Sidee store procedure loo sameeyaa? Waxaad imaanaysaa meeshan, bankiyaa ka dooranaysaa ama use bank. Hadalka naga dhaafiyaa. Kadib waxaan leenahay create procedure USB insert new customer. Customer cusub aa rabaa inaad diiwaan geliyo, laakiin maxaa la socdo? With account. Mar alla markii la diiwaan geliyo, maxaa lasii diiwaan gelin doonaa? Accountiga la diiwaan gelin doonaa. Accountiga wuu noo dambeyn doonaa, laakiin procedurekeena waa samaysanaynaa. Procedurekeena waa hee samaysan doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Kadib waxaan leenahay how many columns uu leeyahay customerka? Select star from customer. Intaanoo column uu leeyahay, soo ma? Waa inaan u diyaarinaa ID oo varchar 50, name, sorry, at waa inaan ka hormarisaa varchar 50. Any column store procedure loo yaqaano muxuu sameynayaa? Insertion oo ii sameyn doonaa. Laba shay rabaa inaan insertion u sameeyo: accountskana waa u sameyn rabaa, customerskana waa u sameyn rabaa. Name varchar and address, sorry, address ayadana waa varchar. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano phone oo ayadana varchar ah. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano email oo ayadana varchar 50 ah. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano gender, maybe sex waa hadda noo tahay, soo ma? Waxaan leenahay varchar 6, 6. Waxaa ii xiga wax loo yaqaano nationality oo ayadana varchar ah. Waxaa ii xiga wax loo yaqaano identity oo ayadana xarfaa ku jiri kara, soo ma? Varchar. Waxaa ii xiga wax loo yaqaano reg date, sorry, hash maahan, Date oo data, comma, birth date oo ayadana data. Waxaa iyaga wax loo yaqaano place of birth oo ayadana varchar 50. Waayahay, intaa markaa samaysano, how many columns haysanaa? Inti column oo waxaan haysanaa variables oo qofka userka wax looga soo qaadi lahay. Marka intaas samaysano kadib, waxaan samaysanaynaa wax loo yaqaano add type oo ah shaqada aan qabanayo. Dhowr shaqa rabaa inaan inta ku qabto: insertion, update, delete, dhammaantood inaan ku wada qabtaa rabaa. Kadib store procedure-kayga waxaan leenahay as. As means waxaa la samayn doonaa shaqadii la qaban lahaa. Waxaan ka bilaabayaa haddii transactionkayga uu la mid yahay wax loo yaqaano insert. Haddii typeka noocaana, typekan lasoo gelin doono oo insert yahay, qofkan insertion ha loo sameeyo. Hadda qaybta insertionkaa sameysanayna. Waxaan leenahay insert into, yaa lagu xareyn doonaa? Customer. How many columns? All columns waa la xareynaya, wax mid laga tagayo malahan, soo ma? Dhammaantood waajib waa in wax lagu xareeyo. Then waxaan leenahay values. Valueska waxaa geli doona, awal waxaa geli lahay, soomaan, ID oo ah sidaan oo kale GHU 001, soo ma? Hadda waa maxay? Variable aa geli doona: name, address, phone, email. Email maxaa noogu xiga? Sex oo gender ah. Waxaa noogu xiga nationality. Sorry, nationality waa qaldanaa. Nationality. Maxaa noogu xiga? Identity. Identity na naga qaldan tahay. Maxaa noogu xiga identity? Registration date, birth date, place of birth. Intaasaa noo samaysan. We have make insertion. Insertionkeena waa samaysanay. Updatekeena aan samaysano. Waxaan leenahay if typeka qofka uu soo gelin haddee lamid tahay update, kadibna waxaan sameynaynaa update. Waxaa la update gareyn doonaa customers. Set ID-ga lama set gareeyo, soo ma? Customer name wuxuu la mid yahay name, address wuxuu la mid yahay address. Maxaa noo xiga? Phone muxuu la mid yahay phoneka la soo gelin doono. Email wuxuu la mid yahay at email. Sex wuxuu la mid yahay sex. Nationality waxay la mid tahay at nationality. Sorry, identification waxay la mid tahay at identification identity. And registration date waxay la mid tahay at reg date. Birth date waxay la mid tahay at birth date. Place of birth waxay la mid tahay at place of birth. Yaa waay? Laakiin qofkan waa qofka ID-giisa, customer ID, uu la mid yahay ID-ga la soo gelin doono. Qofkaas update lagu sameyn doonaa. Well done. Intaa markaa samaysano, insertionka markuu dhacayo waxaan rabnaa another insertion inuu dhaco, soo ma? Laakiin no need, ma u baahanin. Waxaan ugu baahneen maadaama mar alla markii la diiwaan geliyo waxaa lii geen doonaa another page oo lagu diiwaan gelinayo qofka userka, soo ma? Another page oo qofka lagu diiwaan gelinayo la geen doonaa. Intaan hadda aan samaysano waa maxay? Customer with account waa ka reebeynaa. Add or insert, insert new, insert and update aan ku darno. Laba shaqo qabanaya, soo ma? Keligiis waxaan leenahay execute. Command is completed successfully. Haddii aan imaado programmability, store procedure, I have new store procedure oo loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa insert new customer. Insert new customer. This is my new. Waayahay, aan usoo laabana meeshaan. Marka badhankaygaasa rabaa marka click lagu siiyo in la sameeyo wax loo yaqaano saving. Marka ugu horeysa waa inaan connection helnaa. Marka ugu horeysa waa inaan connection helnaa, laakiin ka hor waxaan u baahanahay form ay igu jiraan liiska inaan helo.
Liiska customerska form ay igu jiraan inaan helaa u baahanahay. Waxaan imaanaynaa inta, kadib admin. Calaamadan warning waaye, ha ka welwelin. HTML5 something placeholderka waxyaabahaas kale inuu ku haysta laga yaabaa, sababtoo ah error list haddii aad imaato waxaa haystaa 10 messages, validation attribute placeholder lama yaqaano, ASP ma taqaano oo sax, laakiin markii browserkeyga lasoo run gareeyo wuu yaqaanaa, sababtoo ah browserka muxuu run gareyn doonaa HTML render document HTML oo kan uu run gareyn doonaa ahaan. Waxaan imaanaynaa inta, kadibna waxaan leenahay right click, add a customer list, add a new item ama web form with master page waa ka dooran kartaa. Web form with master page haddii aadan aqoon, meeshaas ku qor master page, kadibna magacaa doonto u baxso. Waxaan u baxsanaynaa customer list. Liiska customerska u baahanahay wuxuu ku xiran yahay admin master page. Then waxaan leenahay add, I have a customer list. Waxaan leenahay dot container, inside the container dot card, inside the card dot card dash header, inside the header h4. Waxaan leenahay customer list and margin top 3, margin bottom 3, dot card dash body dot form dash group. Waayahay, form groupkayga waxaan soo dhiganayaa grid view oo aan rabo inaan kusoo aqriyo liiska kuwan, liiskan inaan kusoo aqriyo. Waxaan leenahay data grid view, maxaan u baxsanaynaa customer CSS. Waxaan leenahay table, table dash border, table dash hover. This is CSS classes. Tablekeyga wax qurux badan ay dhigi doonaan. Haddii aan inta imaado, this is my table. Tablekan waxaan rabaa inaan kusoo aqriyo dhammaan informationka ku jira database-keyga. Waxaan haystaa h5. H5 taas meeshaan waxaan soo dhignaynaa horteeda columns aan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay dot column dash medium dash 4, another column dot column dash medium dash 4, oo ayadana aan u baahnahay link button oo ah add a new in lido, add new link button. Waxaan leenahay lbl add new, textigiisana waxaa nooga dhigtaa add new. Haddii aan right click dhaho formkeygan, markaan run gareeyo, customer liiska iisoo baxayo. Markaasaan waxaan samayn karaa new customer si inta la ii keeno. Intana waxaan leenahay customer list waa inaan keensanaa iyadan, add new customer. Haddii la dhaho waxaan rabaa in lii geeyo customer listkeyga, customer linkigeyga what's waayo u isticmaalay dot show. It's needed row, row aan ka dhignaa laba column. Add new aa intii ku taal soo ma? Waayahay, add newgaas you can make a button. Button bal aan ka dhigano maadaama lagu qurux badan yahay kan. Waxaan leenahay button, waxaan leenahay btn new, textigeeda waxaan leenahay add new css is equal to for n btn btn dash primary form dash control. Refresh. We have this. Waxaan inta ku haysanaa button ee ku qoran tahay add a new. Liiska kalena intay noo imaan doonaan, liiska kalena xaggan ayaa noo imaan doonaan. Waayahay, bal liiskeena aan soo akhrisano. Marka su'aalka aan yareynayaa, liiskeena aan soo akhrisano. Waxaan haysanaa wax loo yaqaano web dot configuration. Web dot configurationkeena waxaan ku samaysanaynaa wax loo yaqaano connection. Connectionkeenaasna waxaan u isticmaali doonaa dhammaan projectigeyga aan u isticmaali doonaa. Web dot configurationka connection sidee loo keenaa? Si connection aa u keentid, grid viewgaaga waxaad samaysaa list u sameeyo. Meeshaan aan furaynaa, waxaan leenahay data source, new data source.
New data source markaan dhahno, waxaan samaysanaynaa data source, any name waxaa doonto baxso. Okay, database aan rabno inaan kusoo xirmano waa maxay? Bank database waaye. Connection samee, server namekaaga. Server namekayga waaye, this is my SQL server name, soo ma? Kadibna waxaa paste ku dhahdaa meeshan, waxaa kuu furmi doona database-kaaga. Waxaan ka dooranaynaa database loo yaqaano bank database. Then test the connection, connection succeed, then okay. Okay markaa dhahdo, waxaad haystaa this is your connection. Then waxaan leenahay next. Connectionkaaga magaca u baxso. Waxaan u baxsanaynaa connect, magacaas u baxsanay. Xagee lagu save garan doonaa? Configuration file, web.configuration file lagu save garan doonaa. Then next yaa leenahay. Table dooro. I don't need this table. Waxaan u baahanahay customer, soo ma? Customer, all of them waa u baahanahay inuu meesha kasoo muuqdaan. Then waxaan leenahay next, test. Sidaan usoo muuqan doonaa informationkan dhamaysan. Then finish. We have this. Hadda wax customer oo iigu jira ma lahan data sourcigayga. Haddii aan inta imaado, waxaan haystaa wax loo yaqaano data source. Data sourcigayga waxay leedahay wax loo yaqaano connection. Connection stringigeed maxaa loo yaqaanaa? Loo yaqaanaa, soo ma? Connection stringigeed maxaa loo yaqaanaa? Connect. Xaggee u yaalaa? Configuration ama waxa loo yaqaano web.config. This is my connection string name, connection sidan. Connection stringigaaga waa data source, initial catalog, informationkaasaa kuu qoran. Waayahay, we have connectionkeena waan haysanaa. Saas daraaddeed hadda data sourcigan waa iska baabi'in karnaa, muu baahnin, sababtoo ah waxaan ku samaysanayna oo keliya connection noogu yaalo, noo yaala meesha loo yaqaano, sorry, waxaan iska tiraynaa columnska. Sidoo kale data sourcigana waa iska tiraynaa. Anaga rabna inaan code ahaan u qorano. Wuxuu kaloo ku darayaa wax loo yaqaano auto generation column false. Data customer ID uma baahnin, sidoo kale data sourcena uma baahnin, intaasba uma baahnin. Intaanba uma baahnin. Grid viewgan anagaa information kusoo akhrisan doonaa. Badhankan click markii lagu siiyo add new, waxaan rabaa in lii geeyo si toos, in lii geeyo response dot redirect. Waxaan rabaa in si toos lii geeyo meesha loo yaqaano customer, add customer, add customer dot aspx, in si automatically lii geeyo u baahanahay. Mar alla marka waxaan leenahay if not is postback. Is postback maxay qabanaysay? Semester kor sharaxna, waxaa loogu talagalay pageka inuu cusub yahay oo hadda soo kacayo iyo in lagu hubiyo inuu hore u shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan aan ogola aan ogaado inuu kan shaqaynayo in kale. Control Shift B oo micneheedu yahay start debugging ama build the project. Building success. Then waxaan leenahay refresh. Click markii meeshaan lagu siiyo, waxaan rabaa in si toosa loo aado add customer aspx. Markii inta click lagu siiyo add, yes, wuu shaqeynaya, soo ma? Waayahay, aan insertionkeena samaysano. Marka anagoo store procedurekeena isticmaalayna, waxaan imaanaynaa inta save amba double click siinayna. I have a configuration file oo web configurationka igu diyaarsan. Waxaan kusoo darsanaynaa class oo aan ugu talagalnay inaan u isticmaalno connectionkayga. Add a class. Classkayga waxaan baxsanayaa con class. Waxaan soo import garaysanayaa system dot data sql client, import system dot configuration. Kadib waxaan samaysanaynaa wax loo yaqaano public shared function oo loo yaqaano connect, oo as SQL connection. Waxaan ku samaysanaynaa variable loo yaqaano con as new SQL connection. Sorry, connectionkayga waa maxay? Waa configuration manager dot connection string. Connection stringgeed maxaa loo yaqaanaa? Connect, soomeen dot connection string. Well done. Kadib waxaan leenahay con dot open, sorry, con variable kan hal n aan ka dhiganaba, con Dot open. Then waxaan leenahay return. Mar alla marka functionkan la waco, connection ha iisoo celiyo. Waxaan samaysanaynaa cmd variables oo shared ah, cmd as new SQL command. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa shared oo data adapter ah as new SQL data adapter. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa shared variable oo isana data table as data table. Kadib waxaan kusoo laabanaynaa inta marka la joogo. Waxaan rabaa inaan isticmaalo connectionkaas. Si aan u isticmaalo, maxaan u baahanahay? Inaan soo import garay, soo ma? Waxyaabihii aan u baahnahay dhan. System dot data dot SQL client import yes dot con class, soo mahan? Waxaan leenahay try, no need, hadda ma u baahnin. Using con as SQL connection is equal to connect. Connectigan waa maxay? Built in function. Functionka hadda aan soo sameyso, haddii aan right click ku dhaho go to definition, waa kana. This is my connect function. Waaya, kadib waxaan leenahay cmd is equal new SQL command. Cmd deeda waxay leedahay property loo yaqaano connection. Waa objectigan hadda aan samaysanay. Waxay la qaadataa property loo yaqaano command type. Command typekeyga waa store procedure, soo ma? Store procedure baa inaan xareeyo. Waxaan leenahay cmd dot command text. Command textigeyga waxaa loo yaqaanaa MySQL store procedure name. Store procedure name, control C. Kadibna waxaa paste ku dhahaynaa meeshan. Waxay qaadataa cmd dan wax loo yaqaano parameters, soo ma? Waxaan leenahay with, maadaama parameterska ay badayiin, cmd dot parameters dot add with value. Maxaa loo yaqaanaa kan koowaad hadda? ID. ID-ga xaggee laga qaadan doonaa? ID-ga waxaa laga qaadan doonaa txt id dot text dot add with value. Add name, variablekaas saasa loo yaqaanaa, txt name dot text dot add with value. Add address, xaggee la geen doonaa? Waxaa kee laga qaadan doonaa? Txt address dot add with value. And phone, soo mahan? Xagee laga qaadan doonaa phoneka asagana? Txt phone dot text dot add with value. Email, xagee emailka laga qaadan doonaa asagana? Txt email dot text dot add with value. Sex, xagee laga qaadan doonaa? Ddl gender, soo ma? Dot text dot add with value. Waxaa ii haray wax loo yaqaano nationality, identity, registration date iyo nationality. Xagee laga qaadan doonaa? Ddl nationality dot text dot add with value. Identity, txt identity, txt identity dot text dot add with value. Registration date waxaa laga qaadan doonaa txt date dot text dot add with value. Inta parameter aad samaysatay waa qasab inaad wada baasto. Haddii aad hal xaba ka tagto, maxaa lagu dhihi doonaa? Waxaa kaa maqan objectiga noocaas loo yaqaano, wuu kaa maqan yahay. Comma txt birth date dot text dot add with value. Ugu dambeyn waxaan haysanaa wax loo yaqaano place of birth oo ah txt, sorry, ddl place of birth. Hal xabaan ugu dambeeya oo loo yaqaano type, oo ah ama insert ama update bes, soo ma? Ama insert ama update mid ka mid ah. Comma, hadda waxaa waaye insert. Kadib waxaan rabnaa in cmd deeda execute lagu sameeyo. Execute non query waxay la shaqeysaa DML, DDL iyo DCL, oo ah insert, update, delete basay la shaqeysaa. Kadibna waxaan leenahay response dot write. Waxaa ii qortaa script aan u baahanahay, JavaScript file. Waxaan leenahay script alert message rabaa in liisoo bandhigo. Messagekeyga waxaan leenahay new customer has been registered, thanks.
Kadibna waxaan leenahay scriptigeena noo soo xir. Well done. Hadda customer cusub waa lii diiwaan gelinayaa. Mar alla markii la diiwaan geliyo, waxaa rabaa response dot redirect in si toosa loo aado customer list dot aspx. Mar alla markii la diiwaan geliyo, waxaa rabaa in la aado customer list dot aspx, in si toosa loo aado. Waxaan imaanaynaa our customer list. Waxaan leenahay right click, view in browser. I hope wax walba inaan saxay ee ii saxan yihiin aan rajeynaya, inkastoo validations iyo waxyaabaha qaar aysan lahayn oo aan gadaal ugu darsan doono cashiradana dambe hadduu Ilaah yidhahdo. Waayahay, bal aan one customer diiwaan gelino. Waxaan leenahay customer ID, waxaan leenahay CU001. Magaca waxaan siinaynaa Cabdi. Adresskiilwa, telephone numberka sidaan oo kale noo dheh, emailkiisa gmail.com, genderkiisa waa male, identification cardkiisa waa MA, registration datekiisa text modeka date kama dhigin. Never mind, aan wax isaga qorano 12/1/2019. Aan leenahay 12/2/1992, Soomaaliya, Muqdisho. Then waxaan leenahay save. Save markii la dhaho, qofkan automatic waa la diiwaan gelin doonaa, kadibna liiskan in lagu geeyo. Liiska waa liigeeyay, laakiin iiguma jiro qofkan. Waayo? Koodkeeda iima qorno, soo ma? Sababtoo ah koodkeeda iima qorno. Waxaan imaanaynaa customer list. Waxaan leenahay right click, view code. If not post back, markuu kan soo kacayo, waxaan rabnaa function loo yaqaano show customer inaan haysto, procedure loo yaqaano. Intaa ku samaysanana waxaan leenahay private sub show customer. Kadib waxaan leenahay using con as SQL connection. Ma yaqaan SQL connection, sababtoo ah ma soo import garaysan system.data.sql client iyo waxa loo yaqaano bank dot connection class. SQL connection is equal to connect. Kadib waxaan leenahay da is equal new SQL data adapter. Waxaan rabaa select star from customer. Customers mua mise customer? Customers waa sooma, comma connection. Kadib waxaan leenahay dt is equal new data table da dot fill to dt. Then waxaan leenahay data grid view customers dot data source is equal to dt data grid view dot data bind. Data bind waxaa loo raacinayaa in VB or C# markii la joogo ma u baahnid labadan, laakiin marka ASP la joogo waa u baahan tahay, maadaama browse rendering ay tahay in binding la sameeyo oo lasoo aadiyo, kadibna lasoo run gareeyo marka formkan lagu dhufto. Hadda customer list haddii aan dhaho one inform, hal qof aa ii diiwaan gashan. Haddii aan kan right click dhaho, right click customer, oo aan inta fiirina, one customer ay diiwaan gashan database. Yes, hal qof ay diiwaan gashan, soo ma? That is creation of your website. This is my website. Aad u weyn yahay kan, aad u weyn yahay, soo ma? Si taas aan uga maarmano, where is my container? This is the container. We don't need this container. Containerkeena waxaan leenahay container float. Xoogaa intaan ha ka weynaado, intaan xoogaa ha ka weynaado. Yes, hello, aa ku soo wax yar, daqiiqad kadib, daqiiqad kadib, daqiiqad kadib aa ku soo waco. Galaasaa ku jiraa. Hadda waa maxay oo is haystaa? Haddii spacekaaga uu yaraado ama uu weynaado, spacekaada ku xiran tahay intuu leegyahay. Columnska qaar waa ka tegi kartaa, columnska qaarna waa qaadan kartaa. Laakiin waa maxay? New customer informationkaaga waa soo xariisan kartaa. Haddii aad back dhahdan, waxaa joogtaa listkaaga. Intasaa ku keena duula. Waxaa ku xijin doonaa duulayra mar alla marka qofkan la abuuro in akoonkiisana lasii abuuro. Marka inta lagu keeno, in akoonkiisi toosa lagugu soo gudbiyo.
Hadduu Ilaa yidhahdo, intasaa ku ekeenaynaa. Intii hore iyo intaan waa la iska rabaa maalinta soo socota.